Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dadkana dhegaysanayo, kusoo dhowaada warka subaxa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qodobada warka subax kuwooda ugu waaweynna oo subaxnimadan halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo xalay xilli dambe magacaabay golaha wasiirada oo markaasi muddo badan laga dhursugayay, Qoorqoor oo magaalada Muqdisho galinkii dambe gaaray, iyo madax kale oo maanta magaalada Muqdisho ku wajahan, Hirshabeelle oo ka hadashay khasaaraha dagaalkii Jowhar ka dhacay, guddiga baarista carruurtii lagu dilay Baydhabo oo war soo saaray, Turkiga oo iska fogeeya eedeyn uga timid mucaaradka Soomaaliya, iyo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa gabar isku dishay magaalada Muqdisho, ciidanka xoogga dalka oo gaadiid dagaal lagu wareejiyey. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Falastiin oo hanjabaad u jeediyey Israa'iil iyo ururka Xisbullahi oo sheegay inaysan ka qaybgelayn dagaalka Gaza.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal. Waa Khamiis, taarikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad ee sanadka 2021. Haddii aan soo qabto qodobka ugu horreeya ee warka subax, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam ayaa xalay xilli dambe magacaabay golaha wasiirada oo muddo badan markaasi laga dhursugayay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa golaha wasiirada u magacaabay waxa ay ka kooban yihiin 23 wasiiro iyo 22 wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale shan wasiiro dowlayaal. Tirada guud ee markaa xubnaha la magacaabay ayaa gaaraysa 50 xubnood, waxaana golahan wasiirada ka soo hor muuqday wejiyaal ku cusub saaxada siyaasadda ee Jubbaland, iyadoona sidoo kale qayb ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka markaasi qoondada uu madaxweynuhu si aada u ilaaliyo xilligan. Ha yeeshee dhinacyada markaasi la magacaabay ee sida ay kala yihiin waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha telefishinka ku hadla afka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed oo markaa ku dhawaaqista xubnahaasi warbaahinta la wadaagay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Degreeto madaxweyne, magacaabid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda golaha fulinta Jubbaland, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegta bulshada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam uu magacaabay golaha wasiirada. 1, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Number 2, Mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Number 3, Mudane Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Number 4, Mudane Genaraal, number 4, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Number 5, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan, wasiirka wasaaradda amniga. Number 6, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Number 7, Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Number 8, Axmed Xuseen Baraki Subeer, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Namber 9, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Namber 10, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Namber 11, Doctor Cabdiraafic Maxamed Cali, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Namber 12, Cabdulaahi Dubbad Shiil, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Namber 13, Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Namber 14, Maxamed Nuur Cali Cabdinuur, wasaaradda xanaanada xoolaha. Namber 15, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda. Namber 16, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Namber 17, Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Namber 18, Aweys Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Namber 19, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Namber 20, Maxamed Axmed Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Namber 21, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Namber 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Namber 23, Wasiir Caydiid Saleebaan Xaashi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska.
Waxay ahayeen codkaasi, dhegeystayaal, magacaabidda golaha wasiirada ee Jubbaland oo habeenkii xalay ahaa xilli dambe markaasi lagu dhawaaqay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xalay fiidkii gaaray magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo dadaalada markaasi iyo wadahadallada u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalk ee la filayo inay magaalada Muqdisho ka furmaan caasimada dalka. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa maanta la qorsheynaya inay magaalada Muqdisho gaaraan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa Qoorqoor kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Qoorqoorna ayaa xilligan markaa safarka uu ku tagay Muqdisho waxa uu ka soo kictimay magaalada Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi xiisad u jeegay sidii uu u xallin lahaa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal, ayaa sheegay in markaa gelinkii hore ay kooxo maleeshiyaad ah ay markaa weerareen ciidamada maamulka Hirshabelle oo ku sugnaa Jowhar. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa ku dhintay askar ka tirsan ilaalada madaxweynaha Hirshabelle iyo maleeshiyadii markaa weerarka soo qaaday, waxaana dagaalka kadib goobta gaaray markaa oo ciidamada kuwa markaa sida gaarka u tababaran oo la sheegay in ay gelinkii dambe shalay ay ku guulaysteen inay soo afjaraan kooxihii weerarka magaalada ku soo qaaday. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in sababta ay maleeshiyada weerarka usoo qaaday ay tahay in ay doonayeen inay furtaan niman ayaga ka tirsan oo maamulka Hirshabelle uu xiray. Guddoomiye Makaraan ayaa yidhi magaalada waxaa markaasi soo weeraray niman mooryaan ah oo dhulkan baabuurta markaa ku dhici jiray, dadka dhibaatayn jiray. Maalin hore ayaa laga xiray dad ayaga ka mid ah dhibaato ku haya bulshada. Marka nimanka mooryaanta ahaa ayaa yidhi waxaan markaasi soo daysanaynaa nimankii nagala xiray, sidaasi ayayna magaalada weerarka ugu soo qaadeen, ayuu yidhi. Dagaalka ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeen magaalada Jowhar ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamo la magac baxay dhinaca markaa ama kooxda Macawiisleyda, halkaasi oo sida guddoomiyuhu sheegay amiino isaguna loogu aasay. Laakiinse waxa uu sheegay In dagaalkaasi ay markii dambe ka faa'iidaysteen kooxaha argagixisada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana markaasi u sheegay dagaalka ama miinada iyo sidoo kale in ay ku qaraxday ciidan isagu markaa staff uu ahaa oo uu markaa ka mid yahay taliyihii ilaaladiisa. Ha yeeshee, xaaladda magaalada Jowhar ayaa saaka degan, waxaana lasoo warinayaa in baaritaano ay halkaasi ka wadaan ciidamada ammaanka ee Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaa ku sugan. Guddigii baarista dhacdada carruurta walaalaha ahayd ee lagu dilay magaalada Baydhabo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gebagabada galka baarista ku wareejiyey xafiiska xeerlaalinta guud ee Koonfur Galbeed. Malaaqa Xasan Cali Akhataar oo ka mid ah guddiga ayaa sheegay in markaa dilkii carruurta walaalaha ah lagu geystay magaalada Baydhabo 7dii bishii Abril baaritaankooda marka ay soo gabagabeeyeen guddiga, isla markaana ay wareejiyeen. Waxa uu markaasi hadalkiisa intaa ku daray in dadka loo haysto kiiska dhowaan maxkamad la horkeeni doono si cadaaladda loo marsiiyo, si mar kale dhibaatooyin kale aysan uga dhicin deegaanada Koonfur Galbeed. Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Awmaye Sheekh Macalin Cabdi ayaa markaasi sheegay in kiiskan baaris kale markaa lagu samayn doono si markaasi loo kala caddeeyo dadka sida rasmiga ugu dambeeya falkaasi. Dilka labada carruur ee walaalaha ah oo uu markaa dhalay Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ahaa xildhibaan hore oo uga tirsanaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi walwal badan ku abuuray waalidiinta ku nool magaalada Baydhabo. Faahfaahino kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan gabar la sheegay in ay xalay xilli dambe markaa ama fiidkii ay isku dishay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuq Bacaad. Warar aan hele ayaa markaasi sheegaya in gabadhu ay iska duubaysay video xilli agaasi ay gacanta ku haysay bistoolad cabaysan, waxaana markaasi la sheegay inay ku fakatay xabad, taasi oo ka haleeshay madaxa. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan xaafadda Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in guriga markaa falka ah uu ka dhacay ay gaareen ciidamada dowladda, kuwaasi oo sida la sheegay markaasi ayada u qaaday meydka marxumadda, waxaana markaasi ay wadeen sidoo kale ninkii bistooladda iska lahaa, kaasi oo la sheegay inuu guriga joogay xilligu gabadha ay xabadda ku fakanaysay. Waxaana markaa warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in gabadhu ay markaa iska duubaysay aaladda loo yaqaano ee muuqaalada gagaaban la geliyo ee TikToka, balse ay xabaddu markaa ku fakatay. Ilaa iyo hadda faahfaahino intaasi ka dheer lagama hayo dhacdadaasi ka dhacday Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Hay-adda UNMAS ee Qaramada Midoobey u qaabilsan wax ka qabashada minooyinka ayaa taliska ciidanka xoogga dalka waxa ay ku wareejisay gaadiid iyo agabyo kale oo ciidan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa gaadiidkan kala wareegay hay-adda minooyinka u qaabilsan Qaramada Midoobey, waxa uuna ugu mahad celiyey garab istaagooda. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goorna waxaynu gudageli doonnaa akhbaaraadka dibadda, balse markan waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha iyo socoto.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay tartanka kaabka Itaaliya kadib markii ay kaga soo adkaatay kooxda Atalanta 2-1 ciyaartan oo ahayd fiinaalka tartanka kaabka Itaaliya. Qaybtii hore ciyaarta ayaa labada kooxood waxa ay ku kala nasteen barbaro 1-1 ah. Daqiiqadii 31aad kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay kadib markii 0-1 ka dhigay xidigooda qadka dhexe uga ciyaaro. Daqiiqadii 41aad markay dheesha mareysa ayaa kooxda kubadda cagta Atalanta dhalisay goolka barabaraha, waxaana ciyaarta ay noqotay mid aada u xiiso badan. Qaybtii labaad dheesha markay dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay. Daqiiqadii 73aad ayaa mar kale dhalisay kooxda kubadda cagta Juventus goolkeedii labaad, waxaana ciyaartu ay noqotay mid Faraha kasii baxday. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-1 ee kaga adkaatay kooxda Juventus kooxda Atalanta. Ciyaartan oo ahayd midda finaalka ayaa kooxda Juventus ugu dambeyntii ku guuleysatay koobka tartanka FA Cupka Itaaliya. Xubinta ciyaaraha warka waanaga inta aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayay xubinta cayaaraha ee warka subax. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobada dibadda, Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha waddanka Falastiin, ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay markaa argagixiso iyo dembiyo dagaal ka wado Gaza. Hadalka markaa hadal telefishinka laga sii daayay ayuu Cabaas ku sheegay in Falastiiniyaanta ay ka jawaabi doonin inay baacsadaan kuwa dembiyada noocaasa ka gala inta ay markaasi la tegi doonaan maxkamadaha caalamiga. Raantii sanadkan maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC da ayaa bilowday baaritaan ku saabsan dembiyada dagaal oo ay galeen Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta sanadkii 2014-kii, markii uu dhacay khilaafkii marka ugu dambeeyey ee khasaaraha badan gaarsiiyey Gaza. ICC da ayaa walaac markaa ka muujisay xiisadaha u dhexeeya labada dhinac. Israa'iil ayaa sheegtay inay markaa keliya ay weeraraan bartilmaameedyada militariga, ayna sameeyeen dadaallo looga hortegayo waxyeelada dadka rayidka oo ay ka mid tahay digniinta dadka deegaanka ee ku dhow dhow aagga duqaymaha. Ugu dambayntiina, dhegeystayaal, weerarada dhimashada badan ee Israa'iil ay ka wado Gaza ayaa indhaha caalamka markaa kusii jeedeeyey xuduudda Lubnaan, ayagoo la filayo inay jawaab ka timaado ururka Xisbullah. Hase yeeshee dadka waxa indhaindheeya ayaa markaa ku doodaya in ururka ay taageero ay Iiraan u badan tahay in aysan markaa qaadan halis ay dagaal buuxa ku galayaan iminka. Dhacdooyinka maalmihii tegey ka dhacay xuduudda ayaa abuuray xiisad, hase yeeshee iyada oo markaa Lubnaan ay hadda ku guda jirto xasaradda ee siyaasadeed iyo midda dhaqaale, ayaa kooxaha markaasi shiicada ahi waxa ay markaa u muuqataa inay doonayso inay ka fogaato dagaal. Ma jiraan wax hadda markaasi soo jeedinaya in xiisad ay ka darto, waxaa sidaas yidhi Sadiiq al Anabulsi oo ah aqoon-yahan reer Lubnaan oo markaa ku dhow dhow ururka Xisbullah. Hase yeeshee go'aan markaasi lagu galayo dagaal waxa uu markaa caadiyan ka yimaada Israa'iil, ayuu yidhi. Xisbullah iyo kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa hagaajiyey xiriirkooda kadib markii ay kasoo kala jeesteen labada dhinac ee dagaalka Syria 10 sano ka hor. Xisbullah oo 1980-kii la asaasay si ay markaa ugu dagaalanto qabashada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ayaa kadib noqotay kooxda ugu weyn ee Iiraan ay markaa dagaal markaa hoosaad ay ku gasho, iyadoo markaa howlwadeenno markaa ku leh Syria, Ciraaq iyo weliba Yemen. Kooxda oo markaa ka awoodo badan ciidamada dowladda Lubnaan ayaa 6 sano kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay 2000 ay ka baxeen Lubnaan, waxayna 2006-dii dagaal xoogan oo markaa socday 34 maalmood la gashay Israa'iil. Hase yeeshee kadib ma jirin dagaal dhex maray labada dhinac oo la taaban karo. Isniintii gantaallo markaa laga soo tuuray deegaanka Sheba ee koonfurta Lubnaan ayaa ku guuldaraystay inay markaa soo dhaafaan xuduudda, waxaana ciidamada Israa'iil ay ka jawaabeen oo ay markaa dhinacooda iyaguna ay rideen 22 gantaal oo ay ku garaaceen Lubnaan, waxayna ahayd markii labaad oo toddobaad gudihiisa oo Israa'iil laga soo weeraro Lubnaan. Ila wareedyo ku dhow dhow kooxda Xisbullahi ayaa durbaba beeniyey inay markaa wax luga ay ku leeyihiin weeraradaasi. Guud ahaan warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Subaxnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo, amaan Allah.